Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo magaalada Muqdisho maanta gaaray ayaa waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha deeqbixiyaashaba ka codsaday in ay taageeraan dadka shacabka ee saameynta ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa eegaya ama Muqdisho nooga soo diray Xaajir Cabdulqaadir Nuur.
Wasiirro, xildhibaano, saraakiil ciidan ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo soo gaaray Muqdisho. Madaxweyne Laftagareen oo saxaafadda kula hadlay hoolka martida ee garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay in Muqdisho u yimid safar shaqo oo ku aadan fatahaadda webi Shabeelle oo saameyn xoog leh ku yeeshay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu baaq u diray hay'adaha samafalka, madaxda sare ee dalka in ay ka qayb qaataan sidii gurmad u heli lahaayeen qoysaska uu saameeyey fatahaadda.
Saa la socoteenba, muddadan webiga Shabeelle yaa fatahaad waday oo deegaano badan oo Shabeellada Hoose ah yaa ku fatahayay oo dad badan barakac ku sameeyey, dhibaato badanna sameeyey. Afgooye ilaa iyo laga gaaro Qoryooley inta u dhaxaysa intaba, xitaa Wallaweyn haataa gaaray. Inaan deegaanadaas oo dhanna soo booqanno, dareenka dadka iyo baahiyaha jira in aan la qaybsanno, aan ogaano sida ay dadkaas ay wax u gaareen. Waxaan rabnaa marka sidii horey baan ugu baaqnay mar labaad inaan baaq kale ku celinno, maadaama ay sii socoto aysan joogsanaynin dadkaas Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo dhibaatadaas baaxadda weyn ay gaartay. Nin kasta oo Soomaali ah oo waxaysto inuu u gurmado dadkaas biyaha ku dhex jira, biyaha laga soo dhex saaro. Dhibaatada ay leedahay waa dareemi kartaan, nin gurigiisa ka soo barakacay oo biyo ay ugu galeen. Waxaa taasoo dhan ka sii daran biyahaas markii xal loo helo ama ay noqdaan, dhibaatada ka imaanaysa iyo cudurrada, arrimo caafimaad, gargaarka caafimaadka ka sii daran, oo waxaa suurtagala inay shuban biyood uu bilowdo, waxaa laga yaabaa inay malaariya bilaabato. Ayadaasoo dhanaa gurmad u baahan. Marka cid kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan inay u gurmadaan dadkaas walaalahooda.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhinaca kale hambali u diray sanad guurada 22aad oo ay u dabaaldegayaan bulshada Puntland oo ku beegan waqtigii la aasaasay maamulkaasi.
Hambalyo oga diro madaxda dowlad goboleedka Puntland oo ay maanta tahay sanad guuradii 22aad ee Puntland. Ayagana hambalyo inaan idhaaho, ciid wanaagsan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.